Howlgalkaas oo ah mid xoog badan, sidii shalay laydinkaga digay, qofka waxaa waajib dowlad ku ah in ay dadka u digto.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, si gaar ah howlgalka Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom, ayaa weerar dhanka cirka ah ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay waa berigii hore Saakay ayaa ka dhacay goob 35 kilomitir Koonfur bari uga beegan magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sheegay in howlgalkaas lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey goobo weyn ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka wadeen abaabulidda weeraro ay doonayeen inay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa la sheegay in howlgallada markaasi ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee maalmaha soo socda kasii fulin doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa horey ugu digay dadka shacabka ah ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud inay ka fogaadaan xarumaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana hadda bilowday duqeymihii dhinaca cirka ahaa oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamiga, si gaar ah Mareykanka, ay hadda bilaabeen, islamarkaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa la doonayo in deegaano badan lagula wareego, kaasoo gacanta ay ku hayeen tobanaankii sano ee lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab.